In rural communities, women are the strongest breadwinners. They leave their homes early morning and return only when they have something to feed for their children. These mothers in Habaswein, Wajir County, have been doing it the hard way for the last 30 years. They have been selling milk along the dusty roads under the scorching sun.
Hooyinka caanaha nahay, group baan nahay, wax na garab qabta oo nacay waan waayne.
Despite the many daunting challenges, they depend wholly on the relatively small sales from the milk to provide for the family's basic needs, as well as paying school fees for their children.
Dhibaatooyinka haystaa, caanihii baa naga khasaari hay, bahashana way noo taali inta mictaan suuq ma haysana ay ku baxaan, suuqaa naga xun. Ilmihii aan dhabarka ku wadanay secondary bay galeen. Intaasaan ku rafadsan jaamacadan yaan waxaan kula xarbin haynaa, secondary baan kula xarbin haynaa, wixiina waynoo baxsami la'yihiin, markan way naga khasaari hayaan.
However, they got a boost 3 years back after a local NGO gave them the first milk cooler plant, but their dreams short-lived. Ever since, they haven't yet used the machine due to lack of expertise on how to use it. They claim they haven't been trained on how to run the machines.
Waxaan groupka mashiinta aan hayna oo saaka aqligeeda iyo maambadeeda iyo sancadeeda aan hayna yaa gacanta noola gelay. Wax horumar oon ka gaarnayna malaha, wax dhib oo inoo geysatay ma ogi, tacaabo ma ogi.
Qofku waxaad arkaysaa caanahi hadday marba ay maaragtay isdhimaan oo ay buraan, caanihii qofku inuu ku khasaaray naftooda. Anasaan arkaayo meesha ay ka hodmi layihiin, ay ka faa'iido layihiin, ay waxba maarata hortooda isu tarlaada waa caanaha sayda dabka ay ku karinaad, maadaama mashiinta ay u hagaagi lahayd oo mashiinta ay u ficnaan lahayd oo ay u karin lahayd, khasaare may arki lahayn. Annaga naftigaan waxaan lahayn firiija u yaallaan saan arkaayo caanihii oo fresh ah oo sidii suuqa xoolaha loo keeno oo la karkarin oo fridge la geliyaan gadan lahayn.
The plant could benefit over 200 milk vendors in Habaswein sub-county, but today they are staring at the prospect of losing everything. Most of them have abandoned parading jerrycans along the roads, but are now finding it even harder despite having this important technology at their disposal.
Isticmaala ma naqaan. World Vision baa noo imaatay, waxay dhaheen waa ina garab qabanaynaa. Garab qabashadii biyihii aan gashanayn hata annaga qarashka iska bixin, birooyinkan annagaa qarashka iska bixin. Hay'ad baana afkeedana ma naqaan. Maxaa saa la aligeed baan baashanayta ee inta noogu qasan caanaha inay u khasaari hayaan. Duur cidlaan wax ku karkarsan haynaa, waa aragteen oo ma artay dab aan shidi haynaa, dabkina wax aan ma artay oo ma artay aan si aan ugu isticmaalaan la'aan.
Vendors have asked the government and other donor organizations to train them on how to use the machines so that they can take good advantage of the facilities.
Rabnaa wixii saaki waxgarad mase dowladda mase caawinaad eh inay noo imaadaan oo waxna taartaan oo ay nagarab qabtaan oo musaacadada taartaan. Saak hataa macalinka macalin hata uma haysana, meel laga mara ma naqaana. Marka waxaan rabnaa inay saaki dowladda wixii xagale ay meeshaas xoog iyo xaalba ay noo soo taartaan oo nala tababara oo saaki wixii muhiimadeeda nala tuso oo wixii xagalkeeda nala tuso.
One vendor lamented the huge rents they are paying for the facility but are not able to gain sustainable money from the business. Roble Ali, a resident and a close ally to the vendors, urged Good Samaritans to help the mothers since they are the backbone of the society.
Tunaomba msaada wote kama tunaweza pata trained ama tupate land ambaye hapa ni rent every month tunalipanga 10,000. Drought sometimes inatupata, tunapatanga hasara. Tunaomba wafadhili ama serikali, county government, watusaidie, kwa maana Habaswein ni hapa, hii factory ndio ya kwanza ambaye tulipata. Wakina mama wanauza maziwa barabarani. Maziwa ni muhimu sana, vumbi inaweza angukia maybe ama jua, akina mama pale ambaye hawana pale ya kuuzia maziwa, then we need, tunataka assistance.
For now, though, they continue to use the little they get from the normal sales and stare hopelessly waiting for a golden hand.
Most of the times, this milk comes from as far as 50 kilometers from here. And after 4 hours, if there are no cooling plants like this one to preserve it, the milk will go bad, leaving the vendors in losses. Adan Mohamed, Alpha TV, Habaswein, Wajir County.